Assalaamu calaykum. War degdeg ah, daawadayaal. Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage oo ku baxay ciidanka dowladda iyo kuwa Muuse Suudi Yalaxow oo ku dagaalamay duleedka Muqdisho. Haddaba Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage xal noocee ayuu ka gaaray? Sidoo kalena kooxda Shabaab ayaa cashir loogu dhigay deegaanka Masaajid Cali Guduud, xilli Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage uu duufaanta aamusan markan gaarsiiyey gobolka Shabeellada Dhexe. Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa dagaalka ka socda Masaajid Cali Guduud iyo sidoo kale weerar lagu qaaday xero ku taal duleedka Muqdisho oo ciidan daacad u ah Muuse Suudi ay ku qaadeen, xilli uu Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage uu goobta gaarana hoobiyaal lala dhacay. Haddaba cidee hoobiyaha kusoo gantay? Waa sidee xaalka hadalka Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage iyo caasimada oo bandow lagu soo rogi doono xilli siyaasiyiin iyo saraakiil ay hubka la soo baxeen? Haddaba waxaa kula wadaagi doonaa dhacdooyinkii u dambeeyey ee duleedka Muqdisho ka dhacay. Sidoo kalena isku saandheyn golaha wasiirada ayaa soo socda, xilli wasiiro cusub loo magacaabi doono xilal, halka kuwa kalena laga qaadi doono. Haddaba isku saandheyntan taliyaasha ciidanka ma gaari doontaa mise wasiirada oo keliya ayay markan ku eg tahay? Haddaba waxaa kula wadaagi doonaa ilaa iyo dhowr wasiir oo xilka laga xayuubin doono iyo isbeddel guud oo lagu sameyn doono sax siyaasadeedka ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre uu kusoo galo saxda siyaasadeed. Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa wasiirada ilaa imika u cadcad ee kusoo biiri doona xukuumadda Dan Qaran. Waan kula wadaagayaa daabade, qodobadaas ayaan kula wadaagayaa. Soo dhawow, muuqaalkan saaxiibadaada la wadaag, nagu soo biro bartan, saaxiib joogta ah nagula noqo si aad u hesho akhbaraadka u dambeeya ee geega Soomaalida. Waa hagaag, aynu ku bilaabno. Haddaba sida aynu xogta ku helayno, duleedka Muqdisho, gaar ahaan xerada Hiilweyne, ayaa markaa waxaa weerar ku qaaday ciidamo daacad u ah Muuse Suudi Yalaxow. Tani ayaa timid gadood iyo sidoo kale arrimo ku saabsan ciidan halkaas lagu tababarayay. Sida ay wararku leeyihiin, ciidamadan ayaa gadood ka ah qaabka loo qeybiyey ciidamadaas halkaas laga qorayay oo mushaarkoodii loo bilaabay, kuwaas oo ay iyagu ka gadoodeen qaabka loo maray. Sidoo kalena tababarka qaabka loo marinayay askarta in cadaalad daro kuwa looga reebay ayay ku andacoodeen, waa sida xogaha qaar ay sheegayaan. Sidoo kale wararka ayaa sheegaya in isla kooxda Shabaab oo hoosaarka ciidanka dowladda soo gashay ay iyagu ahaayeen cidda weerarka soo qaaday, balse taliyaha ciidanka xoogga Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage iyo saraakiil kale ayaa booqday xerada Hiilweyne, halkaas oo ay uga baxeen in xaalka la qaboojiyo, sidoo kalena ay ogaadaan cidda weerarka ka dambeysay. Balse markii uu taliyaha ciidanka Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage uu goob fagaaraha oo isla xerada ku taal uu kula hadlayay ciidanka dowladda, kuwa tababarka la siinayay iyo kuwa kale ee xerada ilaalinayay, ayaa durbaba waxaa lagu soo weeraray hoobiyaal iyo madaafiic kale, taas oo muujinaysa in xaalku uu ahaaba mid shirqool ah oo la doonayaba in Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage goobta lagu qaarajiyo, balse tiisa ayaase gelin, taas oo muuqatay in uu ka badbaaday duqeymaha iyo madaafiicda isla xerada Hiilweyne lagu soo gameeyey. Haddaba sida muuqata, dhanka kale isla taliyaha ayaa durbaba howlihii uu halkaas u tagay u muuqatay in uu fuliyey, iyada oo ballamo ula dhigay ciidanka halkaas lagu tababarayay iyo saraakiishii kale ee goobta ku sugneed. Sidoo kale ciidamada Danab ayuu amar ku siiyey in markaasi kooxda Shabaab oo dhowrkii maalin u dambeeyey isku dayayay in ay go'doomiyaan wadooyinka isku xira gobolada Shabeellada Dhexe ilaa iyo Galgaduud ayay ciidamada duufaanta aamusan ee ku baxeen. Ciidamada Danab ayaa markan cashir u dhigay deegaan markaa lagu magacaabo Daarusalaam oo hoostaga isla Masaajid Cali Guduud. Sida aynu xogta ku helayno, ciidamada Danab ayaa u suurta gashay isla deegaankaas in ay gacanta ku dhigaan. Wararka ayaa tilmaamaya isla Britole inuu ku wajahan yahay Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage oo gaari doono, taas oo u muuqata dagaalkii duufaanta aamusan ee Bariire iyo Sabiib iyo Caanoole lagu xoreeyey iminka in markan dhanka iyo Shabeellada Dhexe laga bilaabayo, iyada oo aysan jirin buunbuunin iyo ciidamo macawiisley ah iyo sidoo kale mashruuc lagu dhex raadinayo dagaalka.
Balse uu yahay mid qorsheysan uu Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage kusoo bandhigayo khidadiisa dagaal iyo in marka loo madax baneeyey dagaalka kooxaha argagixisada lagula jiro, oo xilligaas isla xafiiska madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ilaa iyo ganacsato ay ahaayeen dadka dagaalkaas mashruuc ka dhex raadinayay, balse markan dhammaan wadooyinkaas wuu soo xiray. Waxaana la arki doonaa guulaha laga gaari doono Aadan Yabaal, Masaajid Cali Guduud, waana halka lagu wajahan yahay. Waxayna wararku leeyihiin Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage inuu qabsaday muddo 4 bilood ah, taasoo u muuqata xitaa haddii uu qabo waayo inuu isaga iska tegi doono. In xilka laga qaadaya ayaa soo bixaysay dhowrkii maalin. Waxa uu tilmaamay in xilka laga qaado iyada oo gacanta lagu hayo Aadan Yabaal iyo Masaajid Cali Guduud iyo sidoo kale Maxaas, halkaas oo imika ah halka uu ku wajahan yahay, iyada oo la filayo in uu dhowaan gacanta ku dhigi doono, waa haddii aysan waxba iska bedelin qaabka imika uu dagaalka u socdo, taas oo muujinaysa isla magaca loo bixiyey ee Duufaanta Aamusan in uu ka tarjumayo dagaalka imika ka socda deegaanada Shabeellooyinka, gaar ahaan marka loo eego magaalada Muqdisho deegaanada ku hareereysan oo ay kooxaha argagixisada doonayeen in ay soo hareereeyaan. Haddaba, sida aynu xogta ku helayno, ciidamadii Muuse Suudi Yalaxow ee weerarka kusoo qaaday xerada Hiilweyne dib ayay ugu laabteen, iyadoo oo markaasi ku laabtay Mirinaayo, halka uu Muuse Suudi Yalaxow saldhigga u yahay. Waxaana wararku leeyihiin in ay ku baxeen saraakiil iyo ganacsato kale oo markaasi ka agdhow isla Muuse Suudi Yalaxow, iyaga oo kala hadlaya in xalka la dejiyo, sidoo kalena isla ciidamadan uu kusoo wareejiyo ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya, oo imika ay bilaabanaysa dagaal lagula jiro saraakiishii hore iyo sidoo kale mas-uuliyiin iyo ganacsato iyaga ilaa imika hubka gacanta ku haya, taas oo muuqata in uu taliyaha ciidanka xoogga Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage uu amar uu soo saaray gebi ahaanba lagu mamnuucayo dhammaantoodba saraakiishaas iyo sidoo kale ganacsatadaas in ay hubka sii haystaan oo gebi ahaanba laga qaadayo, taas oo muujinaysa isbeddel guud oo lagu sameynayo hanaanka hubka dhigista ee ganacsatada iyo saraakiisha. Haddii aan intaa kaga tallaabno markan dhacdooyinkan iyo dagaalka ka socda gobolka Shabeellada Hoose oo u muuqata in imika uu taliyaha ciidanka xoogga ku baxay oo xal waara laga gaaray, waxaa muuqata isbeddel guud iyo sax siyaasadeed cusub inuu ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre doonayo inuu kusoo galo. Wararku waxay leeyihiin isbeddel guud ayaa lagu sameynayaa xukuumadda Danqaran. Isbeddelka xukuumadda ayaa la filayaa in markan lagu dhawaaqo, iyada oo isbedelada guud ay dhammaantood soo wada bixi doonaan isbuucyada soo socda. Danjire Jamaal Maxamed Xasan ayaa la filayaa in markaasi loo magacaabo wasiirka ganacsiga, halka xildhibaan Ayuub Yuusuf Ismaaciil isaguna uu markaa loo dhiibi doono wasiirka wasaaradda howlaha guud, taas oo muujinaysa in labadan shaqsi ay kasoo bixi doonaan, taas oo muujinaysa in ay kasoo kala jeedaan Sool iyo Odol, taas oo muujinaysa inuu ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre u muujinayo in uu markan isbeddel guud doonayo. Sidoo kale wararku waxay leeyihiin qaar ka tirsan isla mucaaradka ee Muqdisho ayaa iyagana qaarkood la siin doonaa wasaaradaha muhiimsan, taas oo muujinaysa in la doonayo xukuumad wadaag ah, isaga oo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo bixin, balse Xasan Sheekh Maxamuud ayaa isagana doonaya in uu ra-iisul wasaaruhu baxo, sidoo kalena uu yimaado Cumar Cabdirashiid, taas oo muujinaysa inuu doonayo muddo 2 sana ah inuu ku darsado. Waxayna tani markaasi gogol xaar u tahay dowlad wadaag oo muddo kordhin ah. Waxaana muuqata in lagu kaarta bixi doono ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, balse maalmaha dhiman Xamse ayaa doonaya in uu wasiiradiisa qaar isaguna uu kusii kaarta baxo inta uu sii gaari karo, iyada oo ilaa imika rikoorkii uu doonayay ee ahaa ra-iisul wasaarihii ugu waqtiga dheeraa imika inuu gaaray, taas oo aysan jirinba mar kale rikoor kale uu ilaalin kara ama lala raadin karo, taas oo imika wixii ka dambeeya mowjada siyaasadeed halka ay markaasi ay ku xirato ama ay hirkeedu uu soo gaaro inuu ra-iisul wasaaruhu ku bixi karo. Xasan Sheekh Maxamuud ilaa iyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre dhowrkii maalinna khilaaf ayaa u dhexeeyey, oo Xamse waa uu diidan yahay in muddo kordhin la sameeyo, isagoo ku adkeysanaya.
Doorasho in la qaban karo, balse Xasan Sheekh Maxamuud oo ogsoon in aysan dhici karin ayaa markaa doonaya in waqtiga dhiman in uu ku baxo ama uu ku kaarta baxo isla ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, kadib jijiid iyo ra-iisul wasaare cusubna fursad iyo maalmo uu Villa Soomaaliya kusii joogi karo ayuu taas ka baadigoobayaa ama uu heli karaa. Haddaba waynu arki doonaa isbeddelkan guud waxa uu ka bedeli karo sax siyaasadeedka Xasan Sheekh Maxamuud ee muddo kordhinta uu ku doonayo.
Waxaan la dagaalamaynaa cadow argagixiso ahoo gudaheenna ku jira. Waxaan la dagaalamaynaa dadkeennii qaybo ka mid ahoo xumaaday. Waxaan la dagaalamaynaa dadkeennii qaybo ka mida oo la geliye afkaar qaldan iyo fikirro guracan oo ay ku dilayaan hooyooyinkood iyo aabbayaashood. Way ka duwan tahay marka cadow bannaanka nooga yimid oon la dagaalamayno, way ka duwan tahay. Ugu horrayn waxaa mahad iskale Allah subxaana wa tacaala oo noo suurtageliya guud ahaanteen saaka halkan inaan isugu nimaado. Marka xigtana waxaa mahad iska leh in allaala iyo intii inoo suurtagelisay inaan halkan isugu nimaado oo adinku aad guud ahaan intiinaan halkan fadhisa aad ugu horraysaan. Waxaan horta awalan guud ahaan rabaa inaan idinku bogaadiyo, idinkuna dhiirigeliyo, iskuna dhiirigelino guud ahaan shaqooyinka kala duwan ee aan ku jirno, u hayno dadkeenna, u hayno dalkeenna, u bixinayno waxa ugu qiimaha badan waxa qof bini aadanhu bixiso oo ah nafteenna iyo dhiiggeenna. Runtii ma jiro go'aan ka wanaagsan oo qofka bini aadanka ahu qaado lahaa inuu ummaddiisa u adeego, ayadoo aanay jirin wax uu ka leeyahay oo interestiya oo shakhsiya oo danihiisa gaarkaa ah oo ka baxsan danta qaranka iyo danta dadka. Go'aankaasu marka waa go'aanka ugu wanaagsan oo qofka bini aadanka ah u qaado lahaa, kii ugu wanaagsanaa. Wax kasta oo shakhsiyaddaada kugu saabsanaa inaad inya gadaal iska dhigto, soo baxdo, go'aansato naftaada iyo dhiiggaaga inaad u bixiso ummaddaada, inaad u adeegto qarankaaga. Wax kasta oo aqabadaad ah oo bulshadaada heesta oo ummaddaada ku xeeran inaad go'aansato inaad adigu awooddaada iyo aqligaaga aduga dulqaaddo, waa go'aankii ugu wanaagsanaa oo qof bini aadanhu qaado lahaa. Mar haddii aan go'aankaas qaadanno marka maxaa ka dhalanaya? Qofka go'aankaas qaata marka waa inuu la yimaadaa sifooyinkii looga baahnaa, waa inuu la yimaadaa. Waa hubaa daacadnimo horta qalbigiisa way ku jirtaa. Haddaan daacadnimo jiran marka horeba go'aankaas ma uusan qaateen, laakiin haddana tartiibaaday u baahan taha. Mar haddii waxa aad raadinayso ay yihiin dantii bulshada, waxaa kaa hor imaanaya aqabadaad badan, culaysyo badanaa ka hor imaanaya. Waxaa kaa hor imaanaya cid allaale iyo ciddii diidaneeday danta qaranka. Waxaa kaa hor imaanaya wax allaale iyo wixii cadow ku ahay ummaddan. Waxaa kaa hor imaanaya culaysyo. Meeshaas marka waxay u baahan tahay dulqaad, waxay u baahan tahay hal adayg, waxay u baahan tahay go'aan, waxay u baahan tahay samir fara badan, waxay u baahan tahay mar kasta yoolkii shalay aad u soo gashay ciidanka qaranka, aad u soo gashay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, aad ugu soo biirtay ilaaliyaasha qaranka, aad u go'aansata naftaada iyo dhiiggaaga inaad bixiso, mar walba inaad xusiisnaato. Mar kasta oo culayse kula soo gudboonaadaan oo caqabadaadaad aragto inaad tidhaahdo: maxaan horta culayskan u marayaa? Sababtaan iyo sababtaan maxaan shala u soo galay? Sababtaan iyo sababtaan yoolkii aan shala lahay ma gaaray? Maya. Sidaas daraaddeed intaanna waa soo gaartay yoolkii aad laheedood shala ciidanka u soo gashay, intaanna ma aadan gaarin. Waa inaan ka miro dhaliyaa markaan ku adkaystaa. Saraakiisha, saraakiil xigeennada, alifleyda iyo dableyda qiimaha badanoo halkan fadhiya.
Ee ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaan la dagaalamaynaa cadow argagixiso ahoo gudaheenna ku jira. Waxaan la dagaalamaynaa dadkeennii qaybo ka mid ahoo xumaaday. Waxaan la dagaalamaynaa dadkeennii qaybo ka mida oo la geliye afkaar qaldan iyo fikirro guracan oo ay ku dilayaan hooyooyinkood iyo aabbayaashood. Way ka duwan tahay marka cadow bannaanka nooga yimid oon la dagaalamayno, way ka duwan tahay, sababtoo ah waa cadow gudahaaga. Soomaaliya marxalada kala duwan ay soo martay jiritaankeedu intuu jiray. Waxay soo martay gumaysiyo kala duwanaa oo duulaan ku ahaa ummaddan. Waxay soo martay dagaallo kala duwanaa oo dawlado bannaanka uga imaanayay. Waxay soo martay marxalado kala duwan inta ay dawladnimada laheed oo dawladnimadeedii dhisneed iyo inta ay dawladnimadii ka horraysay oo lagu jiray gumaystihii iyo wakhtigii hore lagu jiray. Marxalado kala duwan oo dagaalay soo martay. Dagaalka maanta aan ku jirno kaa wuu ka duwan yahay. Muxuu uga duwan yahay? Awalan horta argagixiso caalamiyahaan la dagaalamaynaa. Waa dembiilayaal adduunka isaga yimiday. Cid kasta oo caalamka dembi ka soo gashay oo ummaddeedii dembi ka soo gashay oo meesha ay joogto ku noolaa weyse inuu muslim yaha ma ahan. Maanta kuwa argagixisada u dagaalamaya aragtidooda aragti islaamiya ma diin islaamay ku salaysanta? Diinteenna islaamku ma waxay noo sheegaysaa dadka muslimiinta inaad layso? Waa kafar horta ay ku gambanayaan ee gaal raadimayaan. Diin islaamna ka maahan waxay dadkeenna ku gumaadayaan, laakiin waa qolo wax magarata ah oo cawaana oon iimaan lahayn oo iimaan laawayaala oo ummaddoodii lagu gumaadayo, sababta loogu gumaadayana aan aqoonin. Kuwa kalena waa qolo gacmo caalamiyuhu ku jiraan oo halkan loo soo diray oo qoladaas u ah mashiinkii dhaqaajinaya u ah waay. Intaas ayaa horta dalkeenna isku haysata. Taas waxay ku tusinaysaa marka aragtida guracan ee dadkeenna iyo dalkeenna loola yimiday. Haddaan gara weyno marka waa nasiib darro, haddaan ka hortegi weyno waa nacasnimo. Runtii ma aanay ahayn maanta inay nala soo gaaraan. Dhowr iyo tobankii sano ugu dambaysay ayaa nimankaa lala dagaalamaya. Waa ogeedeen wakhtiyada qaar meelo ay aad u liitaan ayaa la gaarsiiyey, laakiin nasiib darro waa ay naga hoos baxdo wakhtigaa inaan dhammaystirno. Maantana macnaheedu ma ahan inay ber yihiin, way liitaan. Markaan saas leeyahay, sideedaba ama badnow ama yarow ama dad badan hayso ama dad yar hayso, laakiin qof kasta ee wadda baadila ku socotaaba qof liitaa. Mar haddii waxa aad ka shaqaynayso iyo waxa aad waddo aanay waddo haqa waafaqsanayn, mashruucaagu inuu sii socdo ou meel fog gaaro way adag tahay. Dhaydlaynow leeyahay, meeluu ku siman yahow leeyahay, laakiin maxay u baahan tahay? Waxay u baahan tahay dad caqiidadooda iyo islaamnimadooda iyo ummadnimadooda ay ka go'an tahay oo ficilada noocaasa dadka ka shaqaynaya ka hor tagay u baahan tahay. Intaa ma isla garan? Maanta waa og tihiin nimanka argagixisada ajaanib kala duwanaa ku jirta. Dalka miyay nala leeyihiin? Dadka miyay nala leeyihiin? Waxaa nagala rabaa marka ciidamada qiimaha badan, mar haddii aan waddadii xaqa ahayd ku taaganna, mar haddii aan dalkeenni iyo dadkeenni u adeegayno, mar haddii qarannimadeennii meesha ay maanta taaganta aan arkayno, mar haddii aan ognahay mustaqbalkeenna, jiritaankeenna iyo jiritaanka dadka Soomaaliyeed inuu ku xidhan yahay maantay waddada aan u jeexno, dulqaad badanaa nagala rabaa, adkaysi badanaa nagala rabaa. Qof kasta ee koonka Allaha subxaana wa tacaala uu keenay qof noolaanayo oo ilaa cimrigiisa sii jiraya miyaa jira? Dhaydlaynaad leedahay, meelaad ku egtahay mana dhaafi kartid, cid ku dhaafi kartana ma jirto. Waxa ugu wanaagsan marka waddada saxda anigoo ku taagan waxa ugu horeeya Ee noogala baahan yahay, maadaaman dhammaanteen aan nahay dad muslimiina, xiriirka Allah subxaana wa tacaala horta inaan hayno waxa ugu horreeya. Taas horta inaan ku taagnaan. Midda labaadna, ummadeenna mas-uuliyaddan u qaadno.